Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo codkaygu idiin soo gaarayaba. Waa muuqaal kooban oo breaking news ah ama degdeg ah ayaan rabaa halkaa inaan kusoo gudbiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarto runtii iftiinkaygu iyo sida ay tahay environmentkaygu runtii aad clear ama aha. Waan ka cudur daaranayaa, codkaygana waxaan u malaynayaa inuusan si fiican idiin soo gaaraynin ama uu xoogaa buuqa ku jiro, marka ayadaana waa ka cudur daaranayaa. Si walbaba ha ahaato, waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah in mar walbaba aynu halkan kusoo gudbinno wixii macluumaad ah oo deg deg ah oo kusoo kordha arrimaha dalka Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo koobo muuqaal aan isleeyahay runtii anigoo weliba ay sidaa habeen xilli damba iigu tahay, meesha aan hadda idinkala hadlayana runtii aysan ahayn meel wanaagsan ama iftiin fiican leh, ayaan haddana runtii go'aansaday inaan bal halkan kusoo gudbiyo muuqaalka aan doonayo inaan soo gudbiyo. Taa marka waxay kutusaysaa ahmiyadda iyo muhiimadda uu videoga maanta halkan aan kusoo gudbinayo uu leeyahay. Waxaan ka hadlayo, sidaad arkaysaanba, runtii waa titleka aad meesha ka arkaysaan oo ah inuu fashilmay qorshe maalinkii shalay galab ahaa xilliga Soomaaliya la doonayey in lagu marin habaabiyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, oo runtii saacadihii ugu dambeeyeyba aan aad mashquul ugu ahaa inaan bal xog dhab ah idinka siiyo. Dad badan baa i weydiiyey arrimahaasna, si weyn ayay ugu jireen suuqa saaxadda siyaasadda iyo meelaha dadku ay ku gorfayaan arrimaha siyaasadda. Maxaa ka jira arrintaa? Maxaa dhacay? Maxaa meesha ka soo baxay? Sidee wax u dhaceen? Xog dhaba ayaan doonayaa inaan maanta halkaa idinku siiyo. Soo dhowaada inta aan muuqaal ka bilaabinin, maadaama ay xilli dambe tahay. Waan isleeyahay dadka qayb badan oo ka midana ma joogaan, gaarsiiya intii aad gaarsiin kartaan, kadibna waynu bilaabi doonaa. Waana isku dayi doonaa muuqaal yaroo kooban aan ka dhigo. Inta haddii aan ka gudbo, maalintii shalay ahayd gelinkeedii dambe ayaa waxaa jiray shir ay leeyihiin guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay markaasi doonayaan inay ku ansixiyaan ama ay ku saxiixaan saxiixii ugu dambeeyey ee jadwalka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kadibna waxaa la rabay inay gobolladii kala aadaan si ay u galaan shaqooyinkoodii ay u dhaarteen oo loo doortay oo loo igmaday. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin la filayey oo dadkoo dhan ay ka warqabeen in maalinta shalay ah ay ahayd maalinka deadline-ka ah, maalinka ugu dambeysay oo ay guddigaasi haystaan inay arrimahaasi saxiixaan oo ay fiiriyaan waxa loo yaqaano jadwalkii doorashooyinka iyo arrimihii la midka ahaa. Waraaqihii loo keenay guddigaasi heer federaal oo la doonayey inay saxiixaan ayaa waxay ahayd isla waraaqihii ka soo baxay heshiiskii 17 September, oo markii dambena dib loo mataqaanaa loo saxiixay 27-kii May, oo ku qornayd cidda iska leh awoodda doorashooyinka, awoodaha ay kala leeyihiin labada guddi, midka heer dowlad goboleed iyo midka heer federaalba. Sida caadiga ah, heshiiskii 17 September waxaa ku qornayd in ay awooddu ay leeyihiin kuwa heer federaal oo ayagu ay go'aan ka gaari karayaan arrimaha ku xeeran kuraasta, sida amniga, sida ergooyinka, sida cidda xildhibaanka noqotay oo saxda ah iyo arrimaha la midka, mas'uuliyadda cidda gacanta ku haysay. Qaabkii lagu heshiiyey waxay ahayd inay mas'uuliyadda hayaan guddiga heer waxa loo yaqaano federaal ayuu ahaa, ma ahayn heer maamul goboleed. Laakiin khiyaano weyn ayaa meeshaasi ka soo baxday. Waraaqihii loo keenay guddigaasi waxay ahaayeen waraaqo qaldan oo feeg ah ayay ahaayeen. Waxaa ku qornaa arrimo runtii marin habaabin ku ah heshiiskii 17 September, isla markaasna haddii ay gudbi lahaayeen oo ay u gudbi lahaayeen ama la saxiixi lahaana, waxay noqon lahayd arrin runtii dhibaato ku noqon doonta ama ku noqon lahayd arrimihii doorashooyinka ee laga shaqaynayay. Maxaa ku qornaa marka waraaqahaasi? Maxaa la isdaba mariyey? Ayaan gudageli doonaa. Marka waraaqahaasi runtii waxyaalihii ku qornaa oo la yaabka lahaa ayaa waxay ahayd kow, in kuraasta waxa loo yaqaano dumarka la siin doono oo 30% ahayd, in cidda go'aankaas gaaraysa ay maamul goboleedyada iyo guddi aan idiin sharaxi doono oo la yidhaahdo guddiga xafiiska ra'iisul wasaaraha ama la taliyayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo guddi dheer ah, liistigiisana aan qayb idinkaga sheegi doono magacyadooda, inay markaasi go'aan ka gaari doonaan gabdhaha cidda gabadha qaadan doonta, cidda go'aanka ka gaari doonta inay noqon doonaan maamul goboleedyada iyo dadkaasi la taliyaasha u ah xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ku qornaa in soo xulista waxaa loo yaqaano ergadana ay mas'uul ka noqon doonaan maamul goboleedyada. Waxaa kaloo ku qornaa in go'aanka gaarista cidda xildhibaanka noqotay, waayo mararka qaarkood waxaa laysku qabsadaa hebel baa soo baxay iyo hebel baa soo baxay, in cidda u tartamaysa iyo go'aanka gaarista xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ay go'aan ka gaari doonaan ama ay mas'uuliyaddeeda leeyihiin waxaa loo yaqaano maamul goboleedyada. Sidoo kale finally waxaa ku qornaa in amniga ay gacanta ku hayn doonaan waxaa loo yaqaano maamul goboleedyada cidda meesha amniga ku haynaysa, taasoo noqon lahayd arrintaas amniga ah arrinta ugu dhibaatada badan, waayo meelo badan ayaa jira oo arrimaha amniga si weyn la isugu haysto oo ay Garbahaarey ka mid tahay. Sidababa ha ahaato, markii nuqulkaasi la soo hordhigay guddigii heer federaal maalinkii shalay ahaa gelinkiisii dambe, way diideen, isla markaasna meeshii buuq ayaa ka dhacay. Arrintaasi marka waxay dhalisay in guddigii ay la xiriiraan waxa loo yaqaano ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Rooble, oo loo yeeray oo la yidhi: "Ra'iisul wasaare, waxa meeshaan ku qoran ma aysan ahayn wixii aynu horay u soo aragnay, wixii horay loogu heshiiyey, wixii 17 September ku qornaa ma ahane, waxa wax ka duwan ayaa halkan yaalla. Awoodaha meeshaan la siiyey maamul goboleedyada iyo xafiiskaaguba ma aha awoodo adinku aad leedihiin, maamul goboleedyaduna ay leeyihiin. Haddii wax laga bedelay, waayo annaga naloo sheegaa, wixii aynu u dhaaranay waxaan maysan ahayn," ayay yidhahdeen. Waxaa loo yeeray marka ra'iisul wasaarihii ayaa meeshii soo gaaray oo yimaaday. Kadibna wuxuu ra'iisul wasaaruhu noqday ninba aan arrintaasi ka warqabinin. Waxay ii xaqiijiyeen dad ka mid ah guddiyadaasi aan ku kalsoonahay oo magacooda aan sheegi doonin in ra'iisul wasaaruhu uu maalin ku baryey, nin habeen joogay oo maalin ay isku beddeshay oo kale ayuu noqday ayaa la yidhi. Wuxuuna ra'iisul wasaaruhu xaqiijiyey inuusan arrintaasi uusan waxba ka ogeyn, macquulna aysan ahayn in la dhaqan geliyo, in la saxiixo iyo in laga shaqeeyo waxaan ku qornayn 17 September, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, sida ay xogtaanu sheegayso. Haddaba marka su'aasha meesha imaanaysa waxay tahay: yaa arrintaani soo maleegay? Maxay ahayd dantii laga lahaa qorshaha noocaana iyo weliba wixii ay keeni lahayd haddii la saxiixi lahaa maxay tahay? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaa jira guddi magaciisa la yidhaahdo guddiga la taliyayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la yidhahdaa. Guddigani ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyey, waana guddi ay ku jiraan shakhsiyaad badan oo aan isleeyahay waxay ka amar qaataan, waxay xiriir la leeyihiin maamul goboleedyada, weliba kuwooda doorashooyinka diidan. Waad garanaysaan maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka yahay madaxweynaha ku meel gaarka. Haddaba marka magacyada nimankaani meeshaan ku jira waxaan ka hayaa ilaa iyo dhowr magac ayaan ka hayaa. Waxaa jira nin ka mid ah ragga meeshaan ku jira oo runtii sidaa ii sheegeen guddiyadani nin fiican ah, abukaata ah, experience ah, ka mid ahaa dadkii doorashooyinkii 2016kii ka shaqeeyey oo arrintaani si weyn oogala shaqeeyey ama ka dhidhiyey inaan waxaan la saxiixin. Guddigaasna ka mid ah. Ammaan badan ayaa laga tiriyey ninkan odayga ah. Magaciisa waxaa leedaha Abukatar Cumar Dhegey ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa raggii yidhi waa sax in la soo celiyo, mana aha waxa in la saxiixo, aniguna shakhsiyan qayb kama ahi ayuu yidhi baa la sheegay. Dadka meeshaa ku jira oo magacyadooda aan qaybta ka hayo waxaa ka mid ah nin Cabdul la yidhaahdo, magaciisa oo full name liima sheegin ama buuxa, gabar Faadumo la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Kamaal Guutaale. Aan u malaynaya inaad garanaysaan, kana mid ah waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta Galmudug ka soo imaada. Waxaa kaloo ka mid ah nin Timcadda la yidhaahdo oo la ii sheegay inuu oday yahay, isla markaasna uu ka imaaday dhankaasi iyo Puntland uu ka imaaday la sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu ku jiro nin aan weli aanan magaciisa oo dhaba la ii sheegin, laakiin la igu yiri wuxuu la dhashay nin dhowaan dhintay oo Dayib la yidhaahdo oo ka mid ahaa guddiyoonkii hore ee doorashooyinka, isla markaasna ka yimaaday Kismaayo oo uu Axmed Madoobe soo dirsadayna wuu ku jiraa baa la yidhi.
Laakiin wuxuu la dhashay baa la yidhi ninka marxuumka, Allah u naxariisto, ee dhintay. Shakhsiyaddiisa ninkaa wax xumaana lagama sheegin, laakiin ninka ayuu walaal la yahay ayaa la yidhi. Ragga ayaa ka mid ah ragga loo haysto inay soo abaabuleen qorshahaasi ka hor imaanaya heshiiskii 17 September iyo doorashooyinkii dalka Soomaaliya la rabay inay ka dhacdo. Cidda doonaysa marka in la marin habaabiyo dadka ayaa ka mid ah ayaa la yidhi. Markii laga reebo ninkaas Abukaate Cumar Dhegey la yidhaahdo oo aanan asagana xataa aanan aqoonin, laakiin wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi dadkii ka garaabay oo guddiga doorashooyinka heer federaal garab istaagay oo yidhi lama yeelayo, macquulna ma aha, qaybna kama ahi in waxaan dalka iyo dadka loo soo maxaa la yidhaahdaa gudbiyo. Haddaba marka nuqulka noocaaya ee feega ah ee la soo gudbiyey ee la saxiixay, maxay tahay wixii laga lahaa? Maxay tahay wixii uu keeni kari lahaa iyo wixii laga lahaa maxay tahay? Ilaahay baa garanaya wixii laga lahaa, laakiin waxyaalaha la filayo oo dadka maskaxdooda ku soo dhacaya oo anigu aan isleeyahay waa waxyaalaha ugu macquulsan ee meeshaasi laga lahaa ayaa waxay ahayd in dad shakhsiyaad ah oo weliba ka imaanaya maamul goboleedka Puntland oo xildhibaano waaweyn ah oo markaasi Axmed waxaa loo yaqaano Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku ah ayaa waxaa la doonayay in boosaskooda la geliyo gabdho, ayagana meesha laga tuuro. Nimankaasi tuhun badan ayaa ku jira in la doonayo in boosaskooda la bedelo. Dagaal culus oo hoosena wuu ka dhex jiraa. Waxaa ka mid ah wasiir Jamaal baa ka mid ah iyo xildhibaan Gaboobe ayaa ka mid ah. Raggaasi si khaasa ayaa la yidhi ayuu Axmed Madoobe, waxaa la yidhahda Siciid Deni u doonayaa inuu boosaskooda ku bedelo gabdho uu markaasi asaga uu soo qoray. Waana sababta nuqulka feega ah ay nimankaani sameeyeen la doonayo inuu u dhaqan galo. Waxaa kale oo la doonayaa baa la igu yiri, ama aan isleeyahay markii aan meelo badan aan fiirfiiriyey, in doorashada sidoo kale ka dhacaysa Garbaharey ayadana saamayn weyn ayay ku yeelan lahayd haddii la saxiixi lahaa nuqulkaasi. Arrintan marka halka ay marayso waxaa weeye in ra'iisul wasaarihii uu laalay, uu diiday, uu jeexjeexay, yirina kama warqabo arrintaani, isla markaasna dib loogu laabtay midkii hore ee lagu heshiiyey ee habraacii doorashooyinka ee 17 September, kaasoo awoodda siinaya waxaa loo yaqaano guddiga heer federaal oo ah inay ayagu ma taqaannaa go'aan ka gaaraan cidda gabdhaha ama la siinayo ama qaabka loo soo xulayo awood qaybsiga gabdhaha, in xulidda ergada cidda ma taqaannaa samaynaysa inay ayagu yihiin, in xildhibaanada go'aankooda ayagu ay maxaa la yidhahdaa gacanta ku qaban doonaan, in arrimaha amniga cidda mas'uulka ayaga ay yihiin, iyo weliba in shahaado bixinta ayaga la siiyo. Intaasba waxaa gacantoodii hadda lagu soo celiyey, sida la ii xaqiijiyey, waxaa loo yaqaano ciddii iska lahayd ee hore loogu heshiiyey ee ahayd guddiga doorashooyinka heer federaal. Kuwii kaletana waa la laalay. Nimankan loo yaqaano la taliyaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee magacyadooda aan idiin soo sheegay ayaa ayaguna lagu dhegan yahay, oo weliba la ii sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaruhu inta ay dadkaa joogaan inaysan ma taqaannaa ay keeni karayaan isku dhacyo cusub oo doorashooyin ah. Ra'iisul wasaaruhu inuu soo xushay nimankani waxaan u malaynayaa inuu ka waday, anigu asaga shakhsiyan kuma tuhmayo nin tuuga iyo nin isdaamarsiinaya, laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin shaqo badan u taallo, daalay, isla markaasna aan waxyaalo badan ka warqabi karinin ilaa iyo ay dib ka soo baxaan. Sababta marka uu nimanka noocaana u soo xushay ama meesha loo keenay ayaa waxaan u malaynayaa inay tahay maadaama xafiiskii madaxweynaha doorashooyinka laga soo raray loona raray xafiiska ra'iisul wasaaraha, in markaasi bal la isku dayo dad aan ahayn dad dhinaca madaxweynaha ka imaanaya ama dhexdhexaad ah ama maamul goboleedyada kale ka imaanaya iyo xataa mucaaradka ay qayb ku leeyihiin inay qayb ka noqdaan, si marka doorashadu ay u noqoto doorashooyin ka shaqaynteeda ay dad kala duwan ay ka shaqeeyaan oo aysan hal dhinac aysan ka shaqaynin. Laakiin waxay ahayd in xafiiska ra'iisul wasaaruhu ama ra'iisul wasaaraha shakhsiyaddiisaba uu observation ku sameeyo ama uu si hoose iyo si dhowa uga warqabo nimankan asaga la taliyaasha u ah waxa ay qabanayaan iyo sida ay shaqada u qabanayaan. Arrintaani marka waxaan isleeyahay maadaama ay ahayd markii ugu horreysay waa loogu cudur daari karaa ra'iisul wasaaraha, laakiin haddii ay mar labaad soo laabato arrimaha noocaana, waxaan isleeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka shaqaynta doorashada ra'iisul wasaaraha kalsoonida lagu qabo iyo sida mataqaana ay shacabka iyo dowladda iyo maamulada kaleba ay u aamineen far ayaa ku godnaan doonta. Waxaan u malaynayaa marka arrimaha noocan oo kale ah Inaysan noqon karin arrimo la aqbali karayo. Doorashada haddii lagu heshiiyey qaab xalaala ay u dhacdo, waa in qaabkaas ay u dhacdo. Ma aha in heshiiskii 17 September marba walbaba la isku dayo in wax laga bedelo. Arrintaas waxaan u malaynayaa inay keeni doonto isku dhac cusub iyo dib u dhac weliba doorasho. Intaasi waa xogaha aan meeshaan ku hayo. Waxaan rajaynayaa marka in labada maalimood oo soo socota, waa berri iyo maanta, adinku xaggiina maalin bay ka tahay Soomaaliya, in la soo sii dayn doono marka nuqulka cusub ee dhabta ah iyo shaqooyinka sida loo kala leeyahay arrimaha doorashooyinka, isla markaasna ay saxiixi doonaan, warbaahintan lala wadaagi doono ayaan ma taqaannaa rajaynayaa. Xogaha aan halkan ku hayana sidaa ayay caddaynayaan. Haddaan maanta la soo saarin oo xaggiina hadda ay maalin ka tahay Soomaaliya, aniga xaggayga habeen bay ka tahay, berri ayaa la soo saari doonaa. Intaasay iiga dhan tahay. Waa idin salaamaya asxaabta, la sii wadaaga walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Arrintaasi fashilka ana waa la qabtay, waana rajaynayaa in ay sii shaqeeyaan nimanka dhalinyarada ah ee ku jira guddiyada heer federaal ee waxyaalaha noocaayoo kala ah garan karaya ee aan ku degdegin ee iska fiiriya. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo koobo. Waxaa jiray dhowr mar oo doorashooyinkii 2016kii ay dhaceen isku dayo noocan oo kale ah oo heshiisyo la sameeyey wax in laga bedelo, xataa waxa loo yaqaano constitutionkii ama waxa loo yaqaano constitutionka Soomaaliya ayaa xataa la damcay in qodobo laga bedelo. Oo waa marar badan baad maqasheen baan u malaynayaa, waa la xaday constitutionkii, constitutionkii waxbaa lagu soo kordhiyey. Marar badan baa la edit gareeyaa xataa waxa loo yaqaano constitutionka wax laga bedela oo la damcay in dhinac kale loo mariyo, loo dhigo si doorashooyinka markaasi advantage looga qaato. Maxaad moodaa marka heshiis qornaa constitutionkii baaba sidaa lagu sameynaya ama dastuurkii ayaaba lagu samaynaya in edition lagu sameeyo ama wax laga bedelo ama wax laga bixiyo. War waa idin salaamaya asxaabtiina meel walbaad joogtaanba, walaalkiin intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan rajeynaya marka in doorashada ay si fiican u dhacdo. Waxaan ka hor rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo guddiyadu way soo jeedaane laga daayo waxyaalahan aan shaqaynaynin ee lagu dayiyo dalka iyo dadkaba. Intaynu mar labaad isaga soo laabanayno, waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadino.